Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga Atletico Madrid oo si adag u canaanatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana sheegtay inaysan marna ixtiraamin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, islamarkaana Blaugrana waxaa lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay xidigooda caanka ee Antoine Griezmann. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo Nelson Semedo laba dalab iyadu ka heshay, islamarkaana xidigan ayaa waxaa la filayaa in kooxda isaga tago. Manchester United oo iyadu qarka u saaran inay lasoo wareegto Harry Maguire, iyo weliba Lukaku oo si lama filaan ugu biiraya kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Atletico waxay iibsanaysaa Alvaro Morata iyo Dijon oo isagu ka hadlay suurtagalnimada Barcelona in Matthijs de Ligt ay lasoo wareegto kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyo Tottenham oo ka afduubanaysa naadiga Liverpool Dani Ceballos, ninkii kalebuu ku tilmaamay Xabi Alonso cusub, iyo Pogba wakiilkiisii oo isagu baasha sii dhiiqeeyay, islamarkaana si cad u sheegay in maamulkuba ay ogyihiin wixii Pogba uu doonayo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen laacibka caanka ee qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Mino Raiola, wakiilka xidigan, ayaa si adag isagu ula hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ninkan si maldaha mustaqbalkiisa uga hadlay. Waxa uu yidhi mar uu la hadlayay warbaahinta, islamarkaana hadalkiisu waxay ka qortay jariirada The Times: "Cid kasta oo ka tirsan naadiga, maamulo ilaa iyo milkiile, way ogyihiin waxa uu rabo Paul Pogba." Hadalkan oo ah mid meel dheer ku dhacaya ayaa waxay muujinaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester ay ka warqabaan xidigan inuu doonayo inuu baxo. Tani waxay imanaysaa waqti Solskjaer uu u diyaargaroobayo in wiilashiisa uu geeyo dalka Australia, islamarkaana halkaas ay ugu diyaargaroobaan maalmaha soo aadan diyaargarowga xilciyaareedka cusub. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United maystaraheeda Paul Pogba ayaa isagu si cad u sheegay in uu doonayo in tijaabo cusub uu galo, islamarkaana meel kale uu ka ciyaaro. Waqti la filayo Nemanja Matic inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana haatan wadahadal uu kula jiro kooxo ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Paul Pogba isagu ka daahi doono tababarka, islamarkaana waqti hore u geli doonin sida Marcus Rashford iyo weliba David De Gea, iyadoona Paul Pogba la sheegayo in uu doonayo xidigan inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayaa doonaysa in booskiisa ay buuxiso, waxaana qarkii ay u saaran tahay xidiga caanka ee Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, waxaana ay la soo wareegtay Daniel James, Aaron Wan-Bissaka iyo weliba xidigo kale. Hadalka uu jeediyey Mino Raiola ayaa shaki sii gelinaya mustaqbalka Paul Pogba, isagoo xidigan si adag hore ugu sheegay inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Malaki ama kooxda kale Juve midkood. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa la filaya inay la wareegto laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille, ninka caanka Nicolas Pepe. Ninkaas cajiibka ee ka ciyaara horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaa kamid a kuwa ugu fiican ee horyaalkaasi ka ciyaara. Ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast ayaa isagu kamid a kuwii ugu fiicnaa horyaalkaasi, waxaana uu dhaliyay 23 gool. Bandhig cajiib ayuu la yimid, sidoo kale 12 gool ayuu sidoo kale ka caawiyay saaxiibadiisa Lille. Naadiga kubadda cagta Lille ayaa ku dhamaystay horyaalka kaalinta labaad. Sidoo kale ninkan ayaa bandhig cajiiba ka muujiyay xilciyaareedkii hore horyaalka Ligue 1-ka. RMC Sport ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Liverpool ay qorsheynayso in ay la wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille, Nicolas Pepe.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lille oo isagu hadlaya islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi: "Waxaan ogahay inay jiraan wadahadallo ku aadan laacibka, laakiin haddana lama joogo nadigo, lama joogo laacibka. Liverpool waxay haystaan laacibiin lamida booskiisa, laakiin warbaahinta ayaan ka aqriyay xidigan inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Liverpool. Aniga ahaan ma aha mid keliya diiradda saaraya Liverpool, balse waxaa jira wadahadallo ku aadan xidigan, islamarkaana kooxo badan ay doonayaan. Waxaa jiray laba dalab oo noo yimid ka hor koobkii qaramada qaaradda Afrika inta uusan furmin. Waanu eegi doonaa mowqifka laacibka, islamarkaana waanu ka fiirsan doonaa sida xaaladu ay noqon doonto. Waxaa jirta laba naadi oo xidigan doondoonaya. Dalabka laba wakiil oo annaga saaxiibana la ah ayaa iyagu doonaya in kooxo kale ay geeyaan. Keliya maaha Lille, sidoo kale laacibka xaq ayuu u leeyahay inuu ogaado tafaasiil ku saabsan iyo weliba halka uu aadi doono, laakiin shaqada idil waxaanu ka dhiganay marka ay soo gabagaboodo. Waanu sugi doonaa waqtigan. Pepe waxay noqon doontaa sheekadiisu marka uu soo afmeermo koobka qaramada qaaradda Afrika." Haddaba warbaahinta idil waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta Liverpool xidigaas si weyn u dooneyso, walow xidigo kale ay joogaan booskiisana ka ciyaara. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa dooneysa in laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Dani Ceballos iyadoo ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Liverpoolna ka hor afduubato. Laacibka u dhashay wadanka Spain ayaa naadiyo dhowdhowr ay doondoonayaan, islamarkaana waxa uu ka mid yahay xidigaha loogu doondoonista badan yahay suuqa. Liverpool, Tottenham, Arsenal iyo Milan ayaa kamid ah kooxaha iyagu isku haysta xidigan, waxaana dhammaantood ay yihiin kooxo ka wada dhisan horyaalada kala duwan ee Yurub. Warbaahinta ayaa labadii cisho ee lasoo dhaafay waxay tilmaamaysa in Jurgen Klopp uu yahay mid aada ula dhacsan xidigan Dani Ceballos, waxaana maamulka uu ka dalbaday xidiga in loo keeno garoonka Anfield. Jirada Metro ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in Tottenham ay dooneyso xidigan inay la wareegto, islamarkaana qarka ay u saaran tahay in heshiiska xidigan ay qaadato. Kooxda diiqyada ayaa si amaaha ku qaadan doona Dani Ceballos, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Malaki ma dooneyso hal mar inay lumiso laacibkan. Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada saaxiibkiisii ninka isku wadanka iyo Matthijs de Ligt inuu kusoo biro kooxda reer Catalan. Laacibka Barcelona ee De Ligt, laacibka Barcelona de Jong ayaa isagu kasoo muuqday shirkii jaraa'ida shalaytole markii si rasmiya kooxda Blaugrana ay ugu soo bandhigtay garoonkeeda Camp Nou, iyadoona jamaahiir fara badan ay soo xaadireen. Mar la hordhigay su-aalo fara badan ayaa su-aalahaasi waxaa kamid ahaa su-aasha De Ligt iyo weliba haddii uu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana warkiisa daabacday jirada Mundo Deportivo Spain laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waan jecelahay inuu yimaado De Ligt halkan, laakiin umuurtu isaga ayaa u dayn doonaa inuu go-aamiyo halka uu aadi doono." Hore waxaa loola xiriiriyey De Ligt inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, balse haatan waxaa la tilmaamaya xidigan inay suurtagaltahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Juventus, walow Ajax iyagu is haystaan islamarkaana lacagta laysku khilaafay. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid inay diyaar u tahay inay iibsato xidiga Alvaro Morata, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea si rasmi ugala soo wareegayso. Laacibka u dhashay wadankaasi Spain ayaa isagoo Atletico ku biiray islamarkaana ka yimi qalcadda Stamford Bridge, waxaana halkaasi uu ku joogaa si amaaha tan iyo bishii Janaayo, isaguna sidaasi halkaa ku joogi doonaa 18-ka bilood ee soo aadan. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa in maamulka Chelsea ay uga digeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, islamarkaana u sheegeen in si rasmi ula wareegto Alvaro Morata, haddii kale ay ka qaadan doonaan. Waxaana ay sheegeen in iyadu ay joojin doonaan amaahda, waxaana ay ku qasbeen nadiga kubadda cagta Atletico in xidigan ay qaataan. The Telegraph oo Britain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ay dooneyso in si rasmi ula wareegto Alvaro Morata. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay ku qasabtay in lacag ka badan 50 milyan ay ka keeneen xidigan, balse nadiga Atletico kaliya 50 milyan lacag dhaafsiisa ma dooneyso inay bixiso. Atletico ayaa sugi doonta ilaa iyo Antoine Griezmann heshiiskiisa inta uu kasoo gabagaboobi doono, kadib lacagaha ay hesho ayay iyadu suuqa gelin doontaa. Laacibka u dhashay wadanka Belgiumka Romelu Lukaku ayaa waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inuu isaga tegi doono, islamarkaana uu ku biiri doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Waryahanka Red Devils ayaa waxaa lala xiriirinaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana wararkoodii ay tilmaamaya ninkan si weyn ula dhacsan yahay macalin Antonio Conte. Sky Sport Italia ayaa waxa uu ku waramaya Juventus inay dooneyso in si lama filaana xidigan ay uga dulqaado kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Warbixinta ay baahiyeen ayaa waxaa ku jirtay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Juve ay xiriir la sameeyeen dhigooda Manchester United si ay uga ogaadaan suurtagalnimada Lukaku inuu iib yahay, islamarkaana qiimaha lagula soo wareegi karo. Tababare Maurizio Sarri ayaa waxa uu doonayaa weerarka in loo adkeeyo kadib markii uu la soo wareegay Adrien Rabiot, Aaron Ramsey iyo weliba Demiral, Luca Pellegrini iyo xidigo kale, waxaana nadiga kubadda cagta Juve kusoo laabtay Gianluigi Buffon.
Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa hore u sheegtay in 80 milyan ay ka dooneyso koox kasta oo xidigan la wareegaysa, waxaana diyaar ay u tahay inay siiso koox kasta oo lacagtaasi bixinaysa. Mar hore wax looga weydiiyey Lukaku Inter Milan ayaa wuxuu yidhi: "Waxa wanaagsan inaan arko Conte oo isagu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka aniga xaggayga," ayuu yiri. Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay go-aan mustaqbalkeyga ku saabsan, laakiin hadda ma awoodo inaan banaanka soo dhigo, maxaa yeelay waxaan heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta Manchester United, waan ixtiraamayaa naadigan," ayuu yidhi. Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa inay aada ugu dhowdahay inay la soo wareegto laacibka kooxda kubadda cagta Leicester, waxaana la sheegayaa Harry Maguire in iyadu safkeeda ay ku xoojin doonaan. Naadiga kubadda cagta United ayaa xilciyaareedkii hore lala xiriirinaya xidigan, islamarkaana dalab waali ayay ka gudbisay, balse Leicester ayaa diiday xidigan iskudayadii kooxda kubadda cagta Manchester United oo Maguire ay kula wareegi lahayd. Ugu dambeynna heshiis cusub ayay ka saxiixdeen. Nadiga kubadda cagta Manchester ayaa waxay wararku tilmaamayaan in Maguire uu isagu haatan doonayo inuu ka baxo, islamarkaana United uu ku dhow yahay, walow la tilmaamayo in City suurtagal ay tahay xidigan inay usoo rogaal celiso. Manchester United ayaa waxay ka gudbisay 70 milyan oo ganiga sterliinka. Maguirena waxaa la tilmaamayaa Leicester inuu kasoo tago, islamarkaana uu ka yimaado halkaasi kuna biro kooxda kubadda cagta United. Leicester ayaa waxay dalbanaysaa 75 milyan. Farqiga labada naadi u dhexeeya ayaa kaliya 5 milyan ah, waxaana la filayaa in xidigan ugu dambeyn laga heshiiyo. Shabakada 90 Minutes International ayaa waxay tilmaamaysaa in City aysan doonayn inay bixiso lacagaha ay sheeganayso kooxda kubadda cagta Leicester. Adiga haysta horyaalka Ingiriiska iska dayn doonta xidig Maguire, islamarkaana waxay doonan doontaa xidigo kale oo suuqa yaala. Adiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxa uu imanaya dalabyo dhowr oo looga doonayo laacibka Nelson Semedo, suuqan kale iibsigana lagu iibsanayo. Jarada Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa xidiga inay jiraan kooxo dhowr oo la doonayo in safkeeda ay keenaan, islamarkaana laba dalab horyaalka Ingiriiska iyo hal dalab oo Atlético Madrid ayaa ka imanaya xidiga Semedo. Warbaahinta oedala waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Blaugrana in iyadu ay diiday saddexda dalab u yimid Semedona lagu doonayay in safkeeda looga qaato. Atletico ayaa doonaysa inay uga faa'iideysato nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo doonaysa Griezmann ay la wareegto, islamarkaana Semedo ay ka qaadato. Ugu dambeyn, Barcelona maxaa layidhi? Tixsigii buubuu badan wuxuu ku dhacaa fuud kuleel ama maraq kuleel, sooma ahayn? Barcelona guddoomiyaheedu waxaa fudeed eh wuxuu ku dhacay isaguna maraq kuleel. Sababta waxay tahay Atlético Madrid ayaa bayaan soo saartay oo lagu jawaabayo Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Kaa raacday, adaa bilaabay inaad tiraahdo Griezmann iyo waa lasoo wareega. Ninka maxaa ku daba dhigay adiga? Ninkan welimaba lasoo wareegin. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hore u sheegay in iyagu ay kala hadleen maamulaha fulinta kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid kulan ku saabsan Griezmanna ay ka wada sheekeysteen xaaladiisa. Bayaan loogu jawaabayo ayaa Atletico soo saartay. Waxay tiri Atletico: 14-kii May Antoine Griezmann wuxuu soo gaarsiiyey Miguel Angel iyo weliba Diego Simeone Wanda Metropolitano inuu go-aansaday xidigan inuu isaga tago, islamarkaana xilciyaareedkan ay tahay kan ugu dambeeyo. Maalmo kadib nadiga kubadda cagta waxay ogaatay inuu jiray kulan Barcelona ay heshiis kula gaartay laacibka Antoine Griezmann bishii Maarso ee tagtay, gaar ahaan maalmihii Juventus iyo weliba Atletico ay ciyaarayeen ee koobkii UEFA Champions League. Haddaba bayaanka ayaa waxaa lagu yiri hadalkii Bartomeu isagu uu yiri, islamarkaana ahaa in uu jiray kulan kaasoo ay yeesheen Angel Gil oo ah madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid, islamarkaana uu la kulmay Blaugrana, kaas oo ay ku dalbadeen xidigan. Waxaana ninka Atletico ka socday uu dalbaday lacagaha madaxiisa dul saarnaa, maadaama heshiiskiisu hoos usoo dhacay Atletico 120 milyan ay noqdeen. Sidaas daraadeed Atlético Madrid Griezmann waxay ka dalbanaysaa isaga iyo walaalkiisa oo ah wakiilkiisa shaqada iyo qareenkiisuba inay dhowraan naadiga kubadda cagta Atlético Madrid heshiiska ay kula jiraan, islamarkaana Axadda soo socota waxaa loo sheegayaa in naadigu ay bilaabayso diyaargarowga xilciyaareedka soo socda, si lamid ah saaxiibadiisa inuu usoo diyaargaroobo. Warku waa dhan yahay. Atleticona waa ka, Barcelonana waa ka. Guddoomiyihiinii fudeydka badnaa dhibkaas ayaa haysta, ninkiina tababarka ayaa looga yeeray. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadeel, inta ayaan ku joojina. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd.
Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.